Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Akhbaar deg degaan idiin hayaa. Waxaan arkayay jaaliyad ka soo jeeda Puntland oo Minnesota aad iskugu xagxaganaysa, gabar aad u qaylinaysa oo dagaalamaysa. Maanaadi matashaa, maanaadi matashaa. Dadku waxay leeyihiin siyaabo fara badan bay u safiranayaan. Mar waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii baa isku diray, mar waxay leeyihiin duqa magaalada isku diray, mar waxay leeyihiin hebel dhaga dheera wakaasaa balaayaa ka socota meesha. Bal waxbaan ka tataaban doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaan kaloo aan idiin hayaa xogtii ugu weynayd, hubkii shala galab lagu qabsaday magaalada Gaalkacyo oo ay ku qabsadeen beesha Sacad iyo siduu ahaa. Intaan qodobada u gudagelin, bal horta hadalkan ila dhegeysta.
Maanay matashaa, maanay matashaa, bastard yahow, bastard, maanay matashaa, tuuga, maanay matashaa, maanay matashaa. Kaamirada naftarkeeda jijibin, wallahi kaamirada jijibin, wallahi kaamirada jijibin. Yaa matashaa Cismaan, yaa maayarkeeda qabiilka ugu timaadeen macrad, yaa matashaa, yaa go'aankeeda goyn kartaa? Maanaa go'aankeyga goyn, adma go'aankeyga goyn kartaa? Ayo inay caado qaato oo shilibka ugu shubto, maanaa go'aankeyga goyn kartaa? Maanaa kurayga dhammaantii matashaa, maanaa matashaa, maanaa matashaa. Maxay ku ila garaan reer waa dhintay, ma joogo. Yaa matashaa, yaa go'aankeeda goyn kartaa? Maanaa go'aankeyga goyn, adma go'aankeyga goyn kartaa? Ayo inay caado qaato oo shilibka ugu shubto, maanaa go'aankeyga goyn kartaa? Maanaa kurayga dhammaantii matashaa.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka hadalkan waa ii dambaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halkaa iyo Gaalkacyo. Sida ogsoontiin horta Gaalkacyo waa xasiloon tahay xilligan hadda ah. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo hanqar kulul baa dhacay. Hanqarku markuu dhaco wuxuu leeyahay biyo ka dambeeyo oo kulul. Hanqarkaas ninkii yaqaan baa yaqaan eh, wuxuu sameeyaa xoolaha ku sameeya markii biriqdu ka dul dhacdo oo biyaha kulul ay sii dayso, arigu dhululuc baa la yidhaahdaa ka soo baxa oo burbur ah. Arigu waa dhululacayoo hanqarkii hamayn hore ka duldhacay biyihii kululaa oo ka yimid baa ariga dhululuc looga sameeyaa la yidhaahdaa, ama jac saa u taqaanaanba. Waxay la tahay dee waa malaynayaa hanqarada ama awoodda Puntland in dhululuc iyo ay ka imaanayso jac inay ka imaanayso waa malaynaya. Iskuday kaste oo la sameeyo, hore aynu kugu sheega, Puntland dhexdeeda lagama samayn. Waxaan ku idhi Puntland duulaan caadi oo lagu qaado laguma samayn karo. Carqalata dhexdeeda laga dhex sameeya marka hore oo ayada la kala furfuro oo dadka laysku dilo oo dhibaata halka ka dhacda ma ogiye. Puntland intay isu gaashaaban tahay waddo loo mara lama helayo. Puntlandna go'aankeedu waa isu gaashaaman. Ma aha Puntland laba loo kala qaadi karo, Puntland la kala qaybin karo, Puntland shacabkeeda iyo dadkeeda loo adeegsan karo in la burburiyo dhexdeeda ayagu isburburiyaan. Horta ma aha, kumana aqoon, mana noqon doonto. Marka ceebtu waa iska imaanaysaa, waayo hadda Gaalkacyo dad baa wada degan Soomaaliyeed. Haddii hub la rabay dhibaato in Puntland loogu geysto au soo maro dhinaca koonfureed, waa qaadiya qarshe, xabaddu waa bilaabanaysaa. Lama kala yaqaano kii cadowga ahaa oo u socday Puntland iyo ku soo dhex maray, isku mid bay noqonayaan, waayo waa isku aragti. Kaalayoo soo guba, soo burburi, raalle u ahaaw. Haddaad ninka mataqaanaa colka ah oo walaalkaagan dariskaa raba inuu dhibaateeyo, haddiinaan dariskiina aynaan col wada ahayn oo inaan isku col ahayn, haddii marka intii col ku yimaada dariska u socdo aad marti soorto oo uu gurigaaga ku hoydo oo tiraada haddanamadii macsalaamo, cidaad gubaysa gub, dee raalli baad ka taha. Waayo marka gurigaanu inuu kula dagaalo, kula cilaawo oo xabaddu inay dhex marto waa ku qasban yahay, waayo cadowgii baaba ku soo dhex maraya, cadowgii baabaad raalli ka tahay inuu dhibaateeye rabay. Marka taas way diideen reer Galmudugga Gaalkacyo koonfurteeda diidan degan, waa diideen. Asiiba Sacad baa degan meesha, cid kale ma aha. Waa diideen. Hubkii shalay wuxuu ahaa tilmaan cad oo ma ogolin, mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno in caqabad iyo dhibaato Puntland ku socota annagoo aan noqonno dariiqa furan ee laga gudbayo.
Waa ay awdeen, ama cirka u booda ama dhulka u booda. Waayo, saddex waxyaabood baa meeshaan taallaa: Puntland oo awooddeedu aan naqaano waxa ay maraysa, meesha ay marayso, iyo Puntland inayba dagaal diyaar u tahay haddii carqalad kasta la dareemo, ciddii lagu arkana ay faraas gelinayaan, iyo Gaalkacyoo nabad ah oo muddo dheer nabad lagu naaloonayay. Ninkii jebiya, kii lasoo dhex mara wuu jebiyey, kii xabad dhinaciisa ka soo rida waa jebiyey. Qodobada noocaasa loo cuskaday. Waxaa dhacday marka in Puntland, macnaha Gaalkacyo, in si nabad ah lagu wada joogo. Meel kale oo Puntland laga galana ma leh, albaab kale laga gala male aan Gaalkacyo ahayn. Dhinacaa la isku dayo, SSC waa ka soo xirantay. Dee meel kastoo meel kasta lagu dayo, dhankan Mudug meel kasta laga maray, meel kasta laga xir, guri Daarood la urursay, meel kasta laga wareeg, waxba waa suurtoobi waaye. Marka haddii guri Daarood intii dabcay in dariiqii laga furfuro ay shaqayn weydey, dee adeerow annagana gubi maysid baa Sacad yidhi. Marka waaye haddaad Daaroodkaas dhex maraysaan, Daaroodka inuu ogol yahay waa danihiin, laakiin annaga Gaalkacyaan wax ka degannahay, nabad baan nahay. Colaaddii iyo qashinkii iyo baktigiina dhex yaallay waa soo xirnay, waa soo ognay. Adigu maanta marka dacfaruur noqon maysa, Xasan Geri Guurtow, adiga iyo caadaqaatayaal aan ogsoonnahay, dacfaruur intaad nagu noqotaan nooga faa'iidaysan maysaan, annagana nagu gubi maysaan. Halkaasa horta nimankii Sacad ahaa oo reer awowgayaha istaageen. Waa kugu mahad celinayaa sharaftaa iyo karaamadaas, hubkaas iyo dhaqdhaqaaqaas iyo cid kastoo imaanaysa iyo colaadda halkaa laga horinayo, sidaad u damiseen, sidaad uga hortagteen, sidaad u banjariseen, sidaa afka ciidda ugu dadheen, waan kaga mahad celinayaa. Puntlandna markaa waa sii 10 jeer jibaartay heegankeedii, waa taagan tahay halkaas, waa Puntland. Halkaani jaaliyadan Minnesota sida laga xaqiijinayo waa arta horta gabadhaas waa dagaalamaysaa, ciddii ku dir weeye. I don't know, maaqan waxay ka dagaalamayso, laakiin haddaan saadaaliyey oo aan saadaaliyey barnaamij qaldan bay ku jirtaa, anugu asaan is iri. Marka adinkaa isixi doona kolley ciddii garanaysa oo meeshaa joogta. Waxa weeyaan dee meesha kolley system waxaa lasoo qorayaa, Lugatoor baa isku diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Mar waxay leeyihin duqa magaalada isku diray, mar waxay leeyihin hebel dhaga dheera waa kana isagaa sidaasan nin saas ku hayo afka gacanta saaranhay. Dee waxyaalo un isku qasan, laakiin waxaan rabaa isku soo duduub. Waray, Minnesota umaynaan dhalan, Maraykanna umaynaan dhalan, Puntland baa u dhalatay. Ninkii kala sooc lahow, ninkii kala saar lahow, Puntland Puntland baa leh. Waxaan caqligaa inuu soo noqdo. Haddaad qadiyad ku diriraysaan waa mahadsantihiin, oo mid xun oo bilaa qadiyada aad cayrinaysaan. Haddii adinku aad gabadhaan qadiyad ku dirirayso waa mahadsan tahay. Haddii qadiyad la'aan ay ku hayso oo mataqaanaa dee fowdada ka socota iyo dhibaataynta Puntland qayb lagu samaynayo aad raalli ka tahayna, Allow caqliga kuu soo celi. Waayo caqligu waa tala fiican oo qofkuna ku socdo, dadkiisa iyo dadkii dalkiisana ku hago. Marka erayaa la soo qorayaa madaxweyne ku-xigeenka lagu eedaynayo. Marka 100% madaxweyne ku-xigeenka lagu eedaynaya Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka dee madaxweyne ku-xigeenka Puntland anagu waa ogsoonahay, mar haddii madaxweyne ku-xigeenka la eedaynayo waxay noqonaysaa halka cadiifad foolxun baa ka muuqata oo aan fiicnayn. Marka raqba ku raggeedaan maqli jiray, dadku isku mid maaha, dadku isku caqlina maaha. Qof baa wax kaala dhexaynayaan deegaankaagi. Marka qofka haddaa u nibcaato talada qofkaas oo markaa hayo, haddaad deegaankaagii iyo dadkaaga u nibcaato, waa dhibaatooyinka aan la kaban la'aanahay wey oo na haysata. Qofku waa tegi karaa, xilka waa laga casili karaa, waa dhiman karaa, si wax walba waa noqon karaa, laakiin deegaanku ma tago. Dadkuna dee badanaa waa joogayaan insha Allah haddii Ilaa idmo. Marka deegaankaaga mar walba waxaa la sameeyaa, haddii qof xuno aad ku og tahay, inta qofkaas qofkaa la ataagareeyaa oo systemka lagu koobaa. Laakiin deegaanka iyo dadka iyo in mataqaana colaado dhacdo oo dhiig daato oo la burburiyo, qofka damiirka leh oo dadnimada laguma ogolaado. Waxaynu kula talin lahaa marka reer Puntlandow, dibadda qofkii joogow, meesha laba huraanka ah waa dalkaaga iyo dadkaaga. Qof kastoo caadiyaho dee Soomaaliyeedna waaba u sheegayaaba, qof kastoo Soomaali ahna waaba u sheegayaaba, dee dalka aad leedihiin oo saaka aad ka soo jeedaan waa Soomaaliya. Soomaaliya marka waa sii kala qayqaybsan tahay, reer Puntland iyo wixii lamid ah.
Deegaanadiinna weligiin iyo allihiin ku mintida. Yaan caada qaate iyo caqli xumo idin qaadin. Yaan qof wax magarad taladiis habowday intuu idinku soo dhex tuuna run ha moodinina. Waad aragtaa saaka hadday burburdho yaa lagu eedaynaya? Saaka burburdho Puntland yaa lagu eedaynaya? Dee markaas waxay noqonaysaa alla maxaa sharaf wanaagsanaaya, alla sharaf fiicnaaya, inaan sharaf ka noqda ahay. Waxyaalahaas nooca shalayga ah lama galo. Marka ugu horreysa laga fara buuxsadaa. Taladu intay ku ag taallo waa laga fara buuxsadaa. Mar hadday kaa tagto kugu soo noqon mayso. Say kugu soo noqotaa waa adag tahay. Waxaa idin odhan lahaa ama iscandhuufa ama cag isku xaara ama iscaay ama ima matashid iyo cari matal iyo baax iyo hooyadaa wasisdhaha. Lama huraan waa Puntland bay idin tahay. Intaasna reer Puntland baan leeyahay. Share gareeya nacala idinku leeyahay barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saarto. Haddaan subscribe uu ku yahayn dee like garee, haddaan share gareyn share iyo like intaba iskugu dar, laakiin like-ta muhiim noo ah. Ilmaha like gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.